Waa riwaayadihiisii unbu la tegaya iyo khudbadihii dee maalin yacni ahaa.
Maalin yarga ha intiisa soo qalloociyo. Dalbajuuqi, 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 dalbajuuqi intu soo dhigo.
Waxaan aaminsanahay nin kasta oo maanta isaga aan ahayni inuu xilkaa iska tirin lahaa oo odhan lahaa,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, hadduu damiir uun leeyahay wuu carari lahaa, wuu dhuuman lahaa. Hadda waa damiir.
Mid male, mid male, ha.
Midda kale, abti, waxaan isweydiiyey oo aad maanta aad doonaya inaad bal adiguna fikradaada ka dhiibato, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil badan oo dhowr iyo labaatanaa la hayaa kowdhadii. Waxaan isweydiiyey sidii ninkaa Habar Jecle u xayeysiinaysay iyo maanta sida ay doonayaan ninkaa in loo dilo ayaa isu kay qaban waayey.
Waa run, waa waxyaabaha waxa la yaabo dee.
Waxaan la yaabay oo aan weli isweydiinayaa Habar Jeclo ninka ilahay Faysal, Faysal maantana waxay taagan yihiin in la dilo iyagiyo maxaabiis, isagiyo maxaabiista la haystaba. 900,000 oo sarkaal baa jooge. Waxaan Faysal loogu dholo in Habar Jecle ay u disho ee waxaa soo bilaaya ay u wado waa taan garan lahay.
Ha, maye, ummaddu waa ummadaas.
Hadda shalayna nimankii solamada waa hilibka iyo bariiska Burco kaga dharginayay ee lahaa adaan kugu seexana, adaan kugu shaqaysanaa oo haddaadan noolayn, ma garanaysaa? Maantana waxay taagan yihiin Qurulugud si Faysal loo dilo.
Ha, waniyo ninkaas waa nin waxa weeyaan taxasusaa ku dhacay, Faysal la yidhaahdaa kowdee. Faysal waxa weeyaan horta waa nin inuu nin adag yahay anugu waxaa ku garanayaa ninka mar haddii goob dagaal lagu qabtay isagoo maaragtay taas kastaba ha ahaadee dee goobtii dagaalka taagan, ninkaas waa nin adag weeyaan. Laakiin waa nin waayey tolkii uu ku xisaabtamayey iyo ciidankii uu ku xisaabtamayey. Waa nin dee hal bacaad lagu lisay tacabkiisii noqday. Sababtaa waxa weeyaan yacnaha rag iyo dumarba ummaddii uu dagaalamayay iyo wixii qaranka lagu sheegaya uu meesha u joogay, rag iyo dumarba judhiiba waxay yidhahdeen annagu waabaanu ka samirnay wixii nalaga qabtay oo dhanba.
Exactly. Markii horena aan la hadlayen laa war Faysalow joog, waa kuwii aniga soo aflagaadaynayay.
Ha, marka waxaan leeyahay dhalinyartan imika lasoo ururinayo ee meesha la isugu keenayana, idinkuba caqlaa leedina, ku cibro qaata dee raggii idinka waaweynaaye, idinka saansanaaye, idinka karaamada badnaaye, intaasoo sane la doondooleeyaba gelin baa waxaa lagu soo istaagay waar waabaanu ka sabirnay annagu waxaasoo dhan.
Wallahi waa runta.
Haddana xaabo kalaanu guraynaa dadkan miyaanay xildhibaliniyo.
Wallahi waa taan yaabanahay.
Dadkani ma kombyuutaraa?
Cajaayib.
Waa maxay dadkan markiiba la leeyahay waanu ka sabirnayba?
Bal ka war.
Waxaanu arki jirnay ummad maxaabiista oo la qabto Weeyaan oo waxa weeyaan maxabuuska dartii wax walba Gareeyo la yidhaha warheedhe hadda aan la xaasoono nimanka rag baa laynaga hayaa adage.
oo la baryo tamo. loo samay. Abtii adaa ku haysteen oo dee Maraykanka jooge, Obama odaygii baktiyey ee Obama la tartamayey. Diyaarad baa la dhacday oo meel dagaal ay ku jira, waa tii la qabtay.
Waa ninkii Makainde, ha.
Waa la qabtay.
Waa run.
Wax kastaba Maraykan in loo soo daayo ninkaa qura, hadda waa nin qura laga hayaa.
Let's bring him home bay yidhaahdeen ba markiiba.
Oka haye, kuwanina waxay leeyihin hala dilo.
Gorgortamaan dowladdan, waddan dhan bay hal nin kula gorgortamaan Maraykanka.
Waka.
Yidhaahdaan okay, nin baa laynaga hayaa, let's find a way to bring him home.
Waka.
Waxa arrin baa la keenaa, waxaa laga fikirayaa qaab loo keeno wadankii loogu soo celiyo ninka nabada.
Waka.
Maxaabiis baa lagu bedeshaa, dhiilal baa la saxeexaa, laakiin ma waxaad aragtay dad gebigoodaba xashiish ahaa oo markii laga qabtay la yidhi Waar waa caadiye.
Hala gubo. Hala gubo inta fargeeto lagu ururiyo.
Aan ku kala geyno.
Waka, cajaayib.
Wax caalamka iyo maaha, professionalna maaha, qaab dowladda u dhaqantana maaha. Waxaa la rabay inay markiiba ay khudbadeeyaan oo ay ummadda u sheegaan wixii dhacay oo ay dabeetana dib isugu noqdaan, ay miyirsadaan oo ay dabeetana wadaxaajood galaan. Nambarka intaa tira leh, 300 iyo dheeraad ilaa 400 rag ku dhowdhowba gelin saacada lagu qabtay, markaasaa lagu leeyahay dan iyo muraad gabadhiina waanu ka samirnay.
Cajaayib.
Waxaa dadka dhegaysanaya ee u dulqaadanaya shacabka ah ee maantana lasoo gurayo ee cuqaal leh ee siyaasiyiin leh, waa anigu waan garan waayay oo ummadani waa ummad la rogaya, maxaa kale laga rogayaa?
Midda kale abta, waxaad ka warantaa lacagtan Hindiya laga soo sameeyey $1 billion noqonaysa ee la doonaya in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera lagu daadiyo oo laga gurto dollar.
Lacagtaa weerarkii waxa weeyaan de marka horeba horta lacag yaroo lacagtan dee waddanka lagu isticmaalayay, lacag dee afar magaalo ka shaqaysa ee waxaynu lacag ku tilmaami karna mahayn.
Waa run wadaad.
Oo dee lacagta waxa weeye markaa dee aad xadka kala tallaabday aad macnaa ay kuu samaysay wax ku jartaabay lacagta, laakiin lacag afar magaalo ku wareegaysa waa lacag dadka lagu asbarinayo. Tan dollarka ee la keenayna wax alle wax faa'iida ah oo ay keenaysaa ma jirto. Waddanku wuxuu sharaf leeyahay marka lacagtiisu ay shaqayso ee ay shiliman leedahay ee sarif leedahay, laakiin waddan lacagtiisiiba waxa weeyaan ka cararayo, jawaano ku gurayo, lacag dad kale keenayo meeshii, wax shaqeeya ma aha. Ummaddana sidaas sixirbarar lagagama saaree, ummadda waxa sixirbarar lagaga saaraa iyadoo baayac mushtari loo sameeyo oo infrastructure loo sameeyo oo wadooyin loo dhiso oo waxa weeye warshado loo furo. 33 sano ayaa waxa weeyaan hal warshad oo aan la qaata aanay meeshaasi lahayn. Warshadaas sibirka ee halkaa ku taalaabaa markiiba la dheereeyo, la yidhi xaafad baaba qoryo u guratay oo markii la yidhi hala hagaajiyo, wax alle waxay usoo kordhiyeen male. 33 sano maxay dadku hayaan? Alle waxay hayaan male. Qofka yare xanuunsada dhaktar baa loola carraa, baasiborka loo duwasadaa. Waa maxay markaa? Maxaa dowladda markaa leeyahay? Somaliland iyo dowladdii qaran baa jira, xalle wax jiraa ma jiro. SNM baa xoraysay. Okay, SNM waxay u xoraysay inay meeshan iyadu haysato miya? Dadkan bay ka hor dhaqaaqaan dhalinyartan iminka generation cusub ee waxbartay ee technologygan iyo caalamka la jaan qaadaya meela fusadeedi. Meeshan afar nin oo qawleystaa baa xoraystay. Afartii nin baana dadka beenu sheegaya. 33 sano ciidan laydii sameeyey ma jirto. Caalamka may dhicin 33 sano ciidan la disayo saacada gudahood lagu soo xunay.
Cajaayib.
Imikana xaabadii baa idinkiibaa xaabad laydinka dhigaya, laydin furaya, meesha laydinku baabiinaya.
Sax.
Marka ayaa dadka been loo sheegi maan leeyahay. Qoladan SC State Khaatumo iyagana waxaan leeyahay deg deg ah la iska daayo. Deg deg badan baan arkayaa. Waxa weeyaan cagta ha loo dhigo, si degan hawsha ha loo wato, dadka horumar iyo waxa weeyaan waxqabad ha loogu jeesto, difaaca iyo magaranaysaa nabadgelyada statekana ha la sugo. Waa la diiday inaad wax la yeelataan meeshan. Si wanaagsan baa yeesheen, go'aan baa qaadateen, sidii rag yeeli jiray baa yeesheen. Cid islaam ahoo intaa idinku canaananaysaana ma jirto, cidna ma dulmiyaysaan. Xagtiina waxa weeyaan ka adkaada, xoolihiina iyo waxa weeyaan waxa haystaan baa idinku filan, geeliina keliya idinku filan. Marka cidna ha u soo jedina. Waxa weeyaan filinkan beentiina wuu iska soo dhammaanayaa. Ciyaal yaryar oo 3 bilood lasoo tababaray oo meel lagu soo tubaana alla waxay ka qaadayaan waxa weeye ma jirto. Intii 33-ka sano wixii la ururayay baa geli lagu soo leefay, ma garat?
Sax.
Marka waxaan hanaga dhabqinina, waxaan iyo qabiil iyo reera noqonin. Dadka waxa weeyaan xoola dhaqatadii labada dhinacba ha amaan jirto, nidaam iyo dowladi uga jirteen, qolo waliba halkeeduna ha ku nabad gasho.
Sax.
Marka waxa weeye halkiikaasaa kusoo.
Aad baad u mahadsantahay abti, jazaak Allah khayr.
Insha Allah ayaa.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Bal inoo saaro, bal inoo saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waa wararkii dhegaysta.
Joogtaanba. Maanta waxaan hayaa warar xasaasi ah oo very very dangerous Somaliland ku ah.
Haye.
Waana maantoo kale waa markii qoladan Heego iska keecaayi jirtay ee aflagaatay jirtay ee dhiig ku kici jiray ee iyo hawaalan jirtay. Laakiin arrintaa wanaagsane waxay ii keenaysaa waa maangaabnimo, waa daciifnimo, waa dad qaarkood waa caruur yaryar, qaarkood waa dad waaweyn, laakiin de waa garasho la'aan. Waxa weeyaan dadka hadday dee garanayaan waxaan ka hadlaya ma fahansan yihiin, horta imay caayin. Hadday ogyihiin inaan u hiilinayo oo Somaliland hadday jecel yihiin aan u hiilinayo, imay caayin, laakiin de garasho la'aan baa u keenaysaa. Dadkaana waxaan leenahay waad saamaxan tihiin hadduu alaba qadarkeeda leeyahay idinkiiyo waalidkiina Dembigiina Ilaahay dhaafo. Sida waalidkii u caydaan, waalidkiina u caayi maaye. Idinkiyo waalidkiinba dembigiina Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna xaqa ha idin garsiiyo. Kulley waduro akhrisaan baa lagu jira. Waxa la yidhi calaamadaha yowmalqiyaamaha waxaa ku jira qofkii runta sheegaya, xaqiiqda sheegayena la rumaysan maayo, waa laga cararaya, waa la aflagaadaynaya. Kii beenta ahaa ee dadkan dhibayay ee dhacayena waa la rumaysanaya. Marka waa calaamadihii ku jirnaa. Qabyaalad baa idin haysaa. Ilaahay xaqa ha idin soo hadeeyo. Laakiin kaftaya baan ka horraysiinayaayo, warniyo intuu Muuse waddanka yimi, Somaliland yimi, waxau la baxay 19 magac isagu waddan.
Sugaabtigayoo soo garaaceen. Hallo, calaykum assalaam.
Aad iyo aad baa ku salaamaya ninka kulaada waa ragoobrey. Waxaa dhegeysanaya lifekaaga.
Haye.
Si gobonnimo leh in badan baad abtiyaasha Habar Jeclo ku qaybisay.
Haa.
Laakiin dheg laguma dhigin.
Abti adigiiba.
Waa anigii weeyey.
Wado abti, wado.
Horta in badan baad horta eeg dadka reer Sheekh Saxaawa sideed haamoon.
Waaye.
Facebook waa laga hadlaa.
Waaye.
Nin reerkoodu ka hadlaa.
Waaye.
Midna Somaliland buu ka hadlaa.
Haye.
Midna qadiyad gaaru aaminsan buu ka hadlaa.
Waaye.
In bad adigu abtiyaashii Habar Jeclo, ani maxaa koryees bay dhalay.
Waaye, maasha Allah.
In badan baad Habar Jeclo ku celcelisay, Habar Jeclooy ama Isaaq wax la yeesha, ama naarta ha galaan ama jarada ha galaan.
Sax.
Isaaqnimadiinu hayda ku googa.
Sax.
Laakiin yaan laydin isticmaalin.
Sax.
In badan baad ku celcelisay.
Sax.
Oo idinku dayaan reerkii Isaaq laydinka dhex saaray.
Sax.
Haddii Arab dagaal gelayo oo Awal gelayo, dee la gala.
Nacam.
Oo wax la garta wey, laakiin keligiin in laydiin saaro waa ka daayay baa tiriyo de waa ti lagugu caayay, halkaasaa lagugu caayay.
Maxaa Imikadaasay dil ugu xukumeen.
Haddeerna imika waxa la marayaaba
Haa.
oo dee godob Habar Jeclo loo soo jiida abtiyaashay.
Haa.
Heerkii ninkii Habar Awal ilay reereen nahay ee madaxweynaha hayse soo dhaafiyey.
Sax.
Ee kii Harti ee Hartigaa leediinayay dee Daaroodka dee cadowga loo yaqaan.
Sax.
Isi soo dhaafiyey.
Sax.
Baa Saleebaan wuxuu yidhi waan qurxinaya. War goormeen foorxun ku ridaya?
Maarta.
Marka ma Habar Jeclaa, marka ma qarankii Somaliland ma Habar Jeclaa markaa mar dhinacay doonta u dhigaysa marka?
Waleeyo bil.
Guddidu waa iyaga, ka kartoonka ku ridaya waa Kuwa xuduudda Harti la dagaalamaya Marka ma Sooma ma Isaaq ma Habar Jeclay noqdeen?
Waa iyaga. waa iyaga.
Marka wax lala yaab wey.
Way.
Maxay ma abtiyaashay maanta maxay ku doorteen inay Isaaqna ka xishoon waayaan,
Ummadii kalena ka xishoon waaye?
Ka xishoon waayaan.
Samaroonna abtigal. Samaroonna maxay ku yidhaahdeen?
Ku soco.
Wadadee Samaroon waxay ku yidhaahdeen intaana gal ay leeyihiin ka baxa, annaga arrintan noo taalle, markay arrimahooda ka hadleen.
Waxa weye Isaaq waa laba oo Isaaq bari iyo Isaaq galbeed weeyaane. Hadday Samaroon qaylinayso, ninka Ciidagala iyo ninka Arab iyo ninka Sacad saa u jawaabaane. Abtiyaashii maxaa u geeyeyba?
Wataanu yaabana.
Majaba maxaan ku dhahday uu hadlayo waxa weeye kujara.
Ku jare iyo
Leeyahay soo qaawiyey buu taagay. De adigii baa adigii Harti isku qaawiyey, maxaad ka soo faa'iiday?
Waxba.
Sidii isku qaawiyey ma maxaad ka soo faa'iiday?
Way, bal abtiyaasha abti adiga dhiigoodii ahe oo intaa ka naxaye, bal u sheego, waxaad tidhaahdaa war ma Somaliland ma Habar Jeclaa? Ilaa xaggan galbeed iyagaa shidaya oo bari iyagaa shidaya oo ina Bixi iyagaa shidaye, xaggay ku socdaan?
Walahi waxay ku socdaan oo Ilaahay kursi abtiyaasha imaanku kursi kaga qaaday moogta. Silaayay arkeen Maxamed Keen baa la riixaya. Leeyahay Muuse Bixi baa tanaasulay, markaa waynu muwaalanna wey. Waara Garxaajis baa buura koray, Habara walbaa shaani tuurtay.
Sax.
Warba muwa Garxaajiskiiba ninka haysaninu saxaynaybe.
Hay.
Ma Maxamed Kaahin baa markaa Habar Jeclo dhan u waaratay markaa? Nina Ilaahay ka baqay.
Walle walaya.
Ma Maxamed Kaahin baa Habar Jeclo dhan ka soo haray?
May, waa habaar kale de, waa habaar.
Markaa Samaroon baa la duqaynaya, Harti baa laleeyahay dagaalka ku socda. Yaa iminka meelaha kaydadka hubka Habar Jeclo dhan baa loo dhiibay. Waar Maxamed Kaahin waa yiri halla keenaba, waa ogol lahay.
Hadduu yimaado yuu xukumaya marka?
Walle cidna.
Ilaa Sabarona waa kunay fiirihiisa soo qaawiyi.
Waa run.
Hartina dagaal bay ku iyo xukumay marka. Buruu saray.
Garxajisna halkuu geeye waynu garanaynaa.
Anigu ilaa hadda waxaan isii weydiiyey, war bal waayahay, gartay abtiyaasho waa bareereene, laakiin yay xukumayaan imika? Ila waa kaa Muuse iska tegey, yay xukumayan hadhow? Ila waa kaa Majaba intu maxaa ku kujara soo fadhiisto odhanaya Sabarona iskaba tagaba. Halkana waa tan dagaalkii laga wado. Hadhow yaa la xukumay? Garxajisna waa kuwa qaylinaya.
Abtee wuxuu yidhi qoodh Qoodh.
Yaa la xukumay? Hadhow yaa xukumay?
Wuxuu yidhi qoodh qoodha iyo xaradaba ka jaba haddaa wax noola hadhaan Samaroone.
Isqaawiye buu yidhi, waxba baa noola hadhin.
Ha, bal ka waran.
Yani annagaa idin xukumayna buu halku ka wada hadalka.
Dee waad wadaadtaa de.
Maxamed Kayr baa idin xukumay.
Annaga dee iyo wax kaleba ma wado, wax allaale balaaya idinka maqale, balaayadana waa helaysaa.
Ah, balaayadan waa idinla qaadanay. Hadda balaayadii Qorlugud bay ka taagantay oo Dhuqashay bay ka taagantay oo balaayadii buu doonaya. Wuxuu ihi sidaa u waasho de waxba kuwaasi wax way samayn waayeen, idinkuna de haddaad warataan weligii baa waasho buu taagan yahay.
Oka.
Xataa abaal yani xitaa yaanu xataa hadduu Kulmiye yahay miyuu ololeeyo uu yidhahda hadduu xitaa Maxamed Kaahin u turayo ama Habar Jeclo u turayo, muu yidhaahdo war Samaroonay waxa weeye ninkii Habar Lubaa tegeyey, meesha waa la tartamaya, uradii wax weynu hagaajinaynaa ilmaadareya, waan idin waa abwaan, waan idin imanaya siday Gaariya uu Ciidagale iyo u kala qabanaya Habar Yuris. Waa abwaane, muu dhex fadhiisto u taga yidhahdo maxaa doonaysa intuu waxa jigu isqaawiye.
Abti waa kuwii tuulada ka gabagabiyi jiray, abwaana maaha, Beder buu ka ahaa mindalabe, aqoon male de ila Kariye la foolu wax ka dhigi jiray kimistrigii.
Aad iyo aad. Marka imika abti waxaan kugu soo ururaya.
Ha, maxaad odhan lahayd abtiyaasha abti? Ila waa dhiiggaagiyo waa waasheene, waa bilaanigise.
Anuu abtiyaasha midun baa odhan lahaa.
Waay.
Mid labaad odhan maayo.
Waay.
Musabixii qalad iyo sax waa ku raacdeen.
Nacam, iyagaaba wada, ma isagu hadday iyagaa wada, ma wado isaguye.
Ah, waxaan idhi qalad iyo sax waa ku raacdeen.
Waay.
Kow. Maanta sow intiinii sharka waday Habar Jecma waday, intii sharka waday intii abtiyaasha intii sharka waday. Soo idin odhan kursiga waa idinka tegi. War waxa yeeshaan bal u turo uun Habar Jeclada kale u turo oo mar hadda ninkii Habar idinka tegey, Muuse idinka tegey, bal waa imanaysaane. War waxa yeeshaan ha inqilaabin oo waxaad tidhahdaan sidii guddidii Habar Jecla samaysay ee Suldaan Cabdilaahi wuu joogaa ee Habar Jecla way badan tahay, adaa ka mid oo qaylinaya, war dagaalkaana hala joojiyo, intan Isaaqna doorasho ha la qabto, haddii Cabdiraxmaan guulaysto Maxamed Kaahin ka guulaystana nimankaa Garxajis aynu ku dhisno, haddii idinku guulaysataanna afxumada iska sii daaye oo afxumada daaye, ila hadhow cid xukumi maysaa.
Waa run.
Ka daaye oo deriskiinana hala dagaalamina, waxbaanu xukumaynaa. Boorama inay iska tagta caqli maaha.
Waa run.
Hartina dagaal iyo qori baan u qaadanaya caqli maaha. Salaadiintii Habar Jeclana waan caayaya hadday qurbaha joogaan, anagoo weliba Habar Jecla de caqli maaha. War waxaa idin leeyahay abtiyaal oo abtiyaal, xaq baa u leedi inaad tartantaan, xaq baa u leedi inaad wax xukuntaan, xaq baa, laakiin inaanay waxaanay Habar Awal la samayn Garxajisda inaad samaysaan, Garxajis baa lagu haysta waa markayagii. Idinkuna waxaad doonaysa inaad tirahdo dadkao dhan ha tagaan, Maxamed Kaahin baa madaxweyne noqonaya, dee hadhow cidna xukumi maysid. Habara walla adeer kuma kafayso, ilmaada abtiyaal idima kafayso.
Wallahi cajaayib.
Waa Hargeysa, ma Hargeysaad xukumi way?
May.
Marka abtiyaal waxaan leeyahay talada dhulka dhiga, deriskiina faraha ka qaada, kuwan kaleed maagaysaana daaya, taladii ha lagu socdo, doorashada Sareebaanna ha la qabto.
Salman Yuusuf.
Guddi Habar Jecla may keenin. Sareebaan waa in lagu khasbaa, guddidii Habar Jecla ku khasabtaa sidiisa inuu kusii daayin.
Waa run.
Sidiisa inuu kusii daayin hadday guddi dee xalaal ahayn wey. Oona guddi munaafaqadeed ahayn.
Waanay munaafaqadeed awalba iyagu soo samaysteen.
Ha, haddaanay ahayn iminka Sareebaan waa kaa gurigiisa way garanayaan. Waa inay u tagaan oo yidhaahdaan sidiisaa lagu sii daayo. Waxbaa la qurxinaya minu Musa fool xumaa, ma Habar Jeclo dhan baa fool xumay, ma Garxajis baa fool xumaa, ma Samaal baa fool xumay, wax la qurxinaya ba.
Waa abti wuu sii baastay, yani inuu warab sii gelinayo, soo ma ogid?
Imika hal baa ku sheegayay, waa weliba idaacadda baa lagu xidhayay, wax la soo wada miyaad garanaysaa?
Abti u wad.
Waxbaa qurxinaya.
Abti adi u wad, Ilaahay baan kugu dhariya, waxbaad og tahay, u sheeg ummadda intaanay halaagmin.
Wallaahi Saleebaan wuxuu soo wadaa waxaa la qurxinaya, yani eeg, dhegeysta.
Hay.
Maantida Falastiin buu ka hadlay.
Waay.
Ceelafweyn buu ka hadlay.
Waay, Cali Saahid.
Xeerka u yaalla markuu mikrofoonka dhigayey ayaa inankii jara xogeyaa dhegta ku qabtay, xeerkiina u yaalla. Xeerku ma qornaba odayga, kitaabka uguma jiro. Wuxuu yidhi xeerkii da waa la qurxinaya. Hadda waa qurxintaan idiin sheegayaan, hadda idiin sheegayey. Waxa weeye in la yidhaahdo 11kii, 13kii urur way tasaa, saddexda ugu sarreeya baa madaxweyne noqonaya. Iyo madaxweynaha ka ugu sarreeyaa noqonaya. Labada kalena maxay noqonaya?
Mucaarad.
Mucaarid ah. Halka ayaa lagu dilaya UCID iyo Wadani. Xeer inta keliya la bedelaya waa intaasu Saleebaan la galgala, waa intaasu bedelaya, xeerkaasu bedelaya. Ahayd maxay? Saddexda xusbi inay tartamaan, ururadan loo tartamo, ee isa saarkahayd intuu ka dagaalamayo intaa weeye. Uu yidhaahdo waa la isa saaray, si furan baa loo tartamaya, saddexda ugu sarreeya ayaa midna muxaafidka noqonaya, labana mucaaridka noqonaya. Marka waa inuu celiyo waddan laga takhaluso.
Waa gartay.
Godobtaana Habar Jeclo way ka talisay oo horey uga taliyeen oo waxay yidhahdeen war arrintaa ha laga daayo. Iminkaan la guddidii Habar Jeclo waa inay u tagaan Saleebaan, maaha inay dhuuntaan. Waa kii buurtaba tegiyey. Saleebaan waxaan filayey, waan eegayey markuri waa la qurxinayaa. Guddidii Habar Jeclo sharafta laga abtayaashay waxaan filayey TV-ga intay tagaan inay yidhaahdaan Saleebaanow sidaa ku sii daa. Way dhunteen. Ninkaan lama arag, ma wada dhunteen.
Waari.
Hadeeg hadda waxaan leeyahay, waa halkaa ku celinaya. Abtiyaashay guddidii Habar Jeclo waxaan leeyahay waa inaad Saleebaan gurigiisa tagtaan oo aad tidhahdaan sidiisa ku sii daa, wax la qurxinaya ma jirto, sidiisa ku sii daa. Waa haddii dhaxal iyo walaalnimo la doonayo. Hadeeg.
Waay.
Laakiin inta keliya abti dib baad leef uga soo geli doontaayo. Wallahi xeer inta keliya la bedelaya waa intaa wey. Mugtaa furan. Yani eeg, in la yidhaha saddexdii xusbi ayaa tartamaya, intaasuu ka saaraya. Inta la qurxinaya waa intaa, qodobkaasuu ka saaraya. Kaasina waa kii la isku dili lahaa. Garxisna imika qaylin lahaa. Markii Garxisna qaylin lahaa wuxuu odhan lahaa guddida Habar Jecla been bay noo sheegtay, halkaana Habar Jecla godob baa loo gelinay.
Waa run.
Halkaasina waa kay Habar Jecla isku dili lahayn Garxis. Odhan lahayn Habar Jeclana khiyaamaysa.
Waa run.
Aad baan kuu salaamayaa. Sida
Jazaaka. Abtiyo, waxaad aan ku weydiinayaa su'aal.
Ku soco.
Abtiyow, waad ogeyd Faysal Cabdi Bootaan siday u buunbuunin jireen Habar Jeclo. Maantana waxay doonayaan in la dilo. Bal arrinkaa maxaad u malaynaysaa? Ma arrinkaas bal abtiyow sidaad u fahantay adigu?
Nimanka Harti way ku fahmeen arrintaa iyo Dhulbaanto way ku fahmeen.
Haddee hadda maaha Habar Awal, maaha Somaliland, Habar Jeclaa doonaysa in Faysal la dilo.
Waana kuu soo wadayso.
Wado abti, wado intaa u dad bal dadku fahansiin intaa.
Waana kuu soo waday, dhegeyso. Horta waxa weeye ina Bootaan nin baa lagu qalday, waxa yidhi garka iyagoo ko Habar Awalna waa la haya, Habar Awal qaylina saarki maysid, laakiin ina Bootaan aad baa loo bogoriyey. Ujeedaan laga lahaa waxa weeye ila laba nin oo isku xigay ahayn, Habar walba qaylin mayso dhan, nin baan laga hayaa. Ina Bootaan sarkaal ciidanka u Habar Jecla ma ahayn. Habar Jeclo dhan baa la soo kiciyey, ina Bootaan baana laga xidhay, waa la shirqoolay, Garxajis baa shirqoolay oo kan kala maya Habar Walba meel Garxajis shirqoolay, Habar Awal odhanaysa ina garka iyagoo waxa shirqoolay Garxajis arki maysid. Habar Jeclo baa iyo de waxaan weliba maxaa la soo fariistay, meel aragtay nin Habar Walba garka iyagoo
Wallay ka toobiloo tolle.
Arki maysid. Laakiin kuwii Habar Jeclay ku jiray dowladda maxay leeyihin? Waa dilina Bootaan dila.
Dee kujarihii baa ka mid ah.
Waa laba nin oo isku xigay.
Hadday kujarihii baa ka mid ah oo yidhi hala dilo, dile.
Dan waa nimankii wasiirada xilka hayay baa waxay ku leeyihin dila. Maxaa laga wadaa? In kursi dhiig le iyo doorasho beenbeen inta lagala yidhahdo waxa weeye Habar Jeclaad waa aarsada, kursigana waa haysataan, Maxamed Keen baa laidin dhibay, aarsada ku socda, Dhulbaanta ku socda, intaas wey ujeedadu. Waxa weeye markay kuwaa Dhulbaantuna xanaaqaan ay yidhahdaan inina Bootaan baan dilay, maba dileen, way ku fahmeen ba imika. In dayro eeg la kiciyo Dhulbaantaa la yidhahdo war dila, dabeetana la Habar Jeclo hubka loo wata soki Muuse baa sheegay, Muuse miyuu qari? Waa Habar Jeclaan hubaynaya. Bal reer halkay ka dhacday reer Sheekh Isxaaq oo xukuma hubayso?
Wallahi.
Halkay yani dowladnimada halkay kaga jirtaa?
Meel.
Reeroo la hubiya adduunka kale ku ar
Meel.
Habar Awal la hubayn maayo, Habar Jeclo la hubayn maayo, Oo Garxajis la hubay ma waa laga ilaalinaya. Habar Jeclaa hubkii loo fasaxay. Halkana kuwii waxay kaleeyihiin Bootaan dila. Maxay tahay marka?
Cajaayib.
Waa munaafaqada ina Bootaan sababta loo buubuunini waa ina Habar Jecla la hubeeyahay, waana la hubeeyey makoda cid walba ogtay hadee.
Maasha Allah.
Laakiin anu waxaan isweydiinayaa, ilay hartigu way ku fahmeen oo ina Bootaana dili maayaan oo dee Habar Jeclo godobka geli maayaan. Fahmaysaad?
Sax.
Laakiin yani halka loo socdaan ogahayo maaha Harti, maaha ina Bootaan maaha. Waxaa loo socdaa waxa weeye Wadani baa ka heliyay Harti cod, waa laga soo awday. Kii Habar Jeclaa qaylina si aan Isaaq Harti ugu codayn, maxaan ku dhahday, xusbiyadooda aanay Samroon ugu codayn, waa kaala iska taga. Waxaa loo soo Maxamed Kaahin maa. Bal Maxamed Kaahin ciduu xukumi doono ayaa ilaa hadda aan isu sii weydiinaya. Karbeeb teg, odaygii Muuse loola jiray Haddana teg ba. Laakiin Habar Jeclo yani hadhow wejigay leedahay marka. Wejigay see u xukumaya marka? Garxaaskiisee loo dhilgaray doona hadhow? Wataan isu weydiinaya.
Ay buurahooda ka soo rogay.
De weli de hadhow sona kure waa munaafaqada la waday. Waxa weeye markii Garxaaska kula qaylin doona. Waxaa odhan doona waxa weeye Habar Jeclana khiyaamaysa. Dagaal baa kaga furmay. Markaas waxaan leeyahay waxa weeye abtayaasha waxaan leeyahay dee dhinac walba waa iska gubteen haddaa kursiga u warateen. Dee kursigii horena waa weyse, haddana waa hirsa, xaq baa u leedahay, laakiin intaasoo godob inaad qaataan. Musiibaaba iska tegeyba. Waxa weeye war waa daarayba. Goja haddaa laga soo dhigay.
Waa run.
Iskama tegeyba isaga deegaankiisana dhibaata ka dhici mayso. Laakiin Habar Jeclo dee waxa weeye Ha isku dirina, Hartina ha isku dirine, Sabarona ha maagine.
Adiga odhanaya.
War waxaan haddii nabad laga shaqeeyo, guddida xaraar tahay, doorashadii ha toosa loo qabto, ha loo tago. Saleebaan maxay uga baqayaan dee abtiyaashay? Saleebaan baa rasuul u noqday marka. Guddidiina Garxajisna way u tegi karaan, Saleebaanna uma tegi karaan.
Abti, talala yaabaya soo maaha?
Ma eg, Garxajisna buurta way ka soo rogi karaan.
Waa run.
Umana tegi karaan Saleebaan ka war.
Bal ka war.
Ma rasuulkii Habar Jeclo noqday marka?
May wallah.
Aad iyo aad baa kugu salaamay. Bal su-aashaa weydiiya, ka jawaaba nimanka.
Kama jawaabi karaan abti, kama jawaabi karaan, inay ina soo caayaan mooyaane. Waa true story wallah.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Maasha Allah. Ayaa markaa waxaan leeyahay dee waad aragtaan halkaasuu abtigayna dhigay, waa runtii. Yaa nimankaniba mujrim bay wataanba, mujrimkaahin ayaa la wataaba. Yaa markaa waxaan leeyahay mujrimkaahin cidina inaga iibsan mayse. Ummaddaa intii hadhay ee Isaaq Samaroonna waa tan wadinkan la iska taga. Bal waynu eegaynaa aayaha. Aan ku sii wado, aan ku sii wado, nin baan noo waday.
Waxaan ku darsanayaa Hinaase maan, Hinaase laan, Hinaase laan baan ku darayaa. Waa meeshii waxay noqoto meel hinaasa un. Laascaanood baa ina yara imanaya Hawiya, inagana mid kale inoo dalba, waa la dalbaya, mid kale haddana tagaya Laascaanood kale inoo dalba. Marka reer Laascaanood waxaan ka codsanayaa, waa meeshan lagu kala tago oo shaarka cad la iska qaada. Kolley barnaamijkay ku jirtaa maanta Muuse Biixi oo iibiyey muxuu ahaa Somaliland, haba lagu kala dareere. Bal prime ministerkana casuuma, bal inaan hinaasno oo anaguna Xasan Sheekh Maxamuud aan casuuno. Hinaasihii baa naga batay, de wax walbaa samaysan, waan ku dayanaynaa. Bal Rooblena casuuma, annaguna Xasan Sheekh Maxamuud aan Hargeysa kasoo dejine. Intaasaan ku darsanayaa. Haddaan hadalkayga usoo noqdo, maanta hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay, maalin hore waxaan ii sheegay ama dee miidiyaha ka maqasheen in ninkan meeshan dhaqanka, maxaa la yidhahdaa, xarunta dhaqanka haysta, in uu wasaaradda Norway tegey. Wadahadalkii aan dooran jiray waa been ee waxay ahayd waa ninka xarunta dhaqanka, ninkii bashaashka Samaale iyo laba nin oo kale. Labada nin ma caddayn karo. Shan nin iyagoo ah ayay Muqdisho ka degeen, early morning weliba ka degeenoo sidii face mask iyo wax dheero dadka laga qariyay, kamarada laga qariyay. Xasan Sheekh Maxamuud buu tageen. Hadda hadalkayga dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud hee ayay u tageen. Markay u tageen waxaa loola tegay Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleed baan wadnaa, Muusa na soo diray, laga soo bilaabo Berbere ilaa Boorame. Nimankaa bari ee Habar Jecle iyo Habri Horistaa bari iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeligaasna aabbahooda ha ku wasaan, waxba nagama gelin. Annagu intaydaan wadanaa. Nimankaas waa niman ilaa 30kii Somaliland jirtay qas iyo dagaal xabad waday. Hadda waa meel iyagu reer soon ka dhigeen oo isku diri jireen oo munaafaqad ku wadeen ayay ku leeyihin nimankaas waa niman finance ah Somaliland, nimankaas dartood baan uga tanaasulaynaa, annagu intanaan maamul wadanaa, intan waa peaceful. Marka waxaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuudow in maamul naloo aqoonsado. Ayay ula tageen.
Nimankaas Jaamac Muuse Jaamac Samaale iyo ninka bashaashka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, hebel Cumar, maxaa meeqaam sare Omar, ma aqaana magaciisa. Horena waan idinku sheego, waxa ninkaasi wuxuu hay-ad u shaqeeyaa ma jirte. Asqal ladiin qaybinayay Muuse meeshan u fadhiyay markuu Farmaajo telefoon ka qaban waayey inuu u tago oo arrimuhu doonay ugala soo hadlo, saasay ahayd. Marka anyway, Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: "Warnimayow, anigu wax maamul goboleed oo gobolada waqooyi ah aan ictiraafaya ama aqoonsanayaa ma jirto." Waa diiday, gacantu ka taagtay. Wuxuuna ku sababeeye, wuxuu yidhi: koonfurtii ayaa maalintii ilaa dowladdii 91-kii dhacday ilaa alaankaa koonfur baa kala qaybsan oo loo taaglaayahay oo laisku kaylaayahay. Marka waqooyi waxaan ka codsanayaa, halkana dagaal baa ka socda Sool, xaggan kalena dagaallo kalaa ka socda gudihiinnii, inaad midowdaan, midnimadiinnii iyo nabadgelyada Sool iyo arrimaha laga shaqeeyo, waqooyi oo mid ah oo markaa idinkoo is ogol, hadday qoladaa bari iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Garxajis iyo Majeerteen iyo dee iyagu Habaryoonistaasi maamul wada dhisanayaan, is ogol yihiin, qoladaa barina idinkoo isku ogol, qolada galbeedka ah ee Garxajis iyo awalkan iyo Gudurbuus iyo waxana iyagoo is ogol, hadda iyagoo wata haddaad sidaa u timaadaan laba maamul doonaysaan, dee markaa waa soo dhaweynaynaa. Laakiin iminka arrinkaa faraha la geli maayo buu yidhi. Waa ka gacan taagtay ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaqiiq, waa war jira, waad ogtiin idinkuna. Dabeetana arrinku markuu halkaa marayo, Muuse waa cadhooday, nimankiina waa soo noqdeen. Waayo, midda kale aan kuu sheega, Xasan waa smart, si fiican gameka si fiican buu ciyaaray. Weliga maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo xora arka oo game isxoreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday Muuse inaanu cid xukuminin, inaan cidi tala weydiinin, inaana meeshan cidina xukumin, lagana awood badan yuhu ogaaday. Markaa nacas baa.
Ma intaasi naga filan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ciriqii ninkii iminka aan abtiga u ahaa ee ka baxay. Wuxuu yidhi waa true story. Guddidii nimanka buuraha ka soo rogtay ee siday Samaroon eriyadee waad aragtaan, wuxuu wada Yuhuud. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waxaa Garxajis kula hadli lahayd nimanka buuraha ka soo rogtay, idinka idin taalla. Waa laydin daawanayaa, waa laydin sugaya, gambar baa laydinku fadhiyaa, ogaada. Ma garanaysaa? Ninkanaa la wareegaalaysanaysaan waa masiibo ka guuro, masiibo u guur. Idinka idin taalla. Gurigiinnina waa holcaya, gurigiinni waa holcaya oo wakaa dab baa sudheen dab. Wax kalena waa ku mashquulsantii, wax kalena waa ku mashquulsantii. Bal aan eegna aaya buuggiyo qalinka saasuunba suu ka yaalla oo aan sheegaya jilib walba wixii ka dhinta iyo wixii ay u socdeen. Ya marka intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa lifekeennan. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.